بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeennii sagaalaad ee kitaabkii siirada ahaa ee Nuuru lcuyuun fii talkhiisi siirati alamiini alma'muun sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka qaadaynaa qodobka uu sheekhu yidhi raxmatullaahi calayh ibnu sayidi innaas: dikru rusulihi sala allahu calayhi wasalam ila almuluuk, sheegid la sheegayo ergadii uu rasuulku u diray boqorada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ergo badan ayuu boqoradii adduunka uu kala diray. Marka ergooyinkaasuu inoo sheegayaa. Marka weliba loo dhabbogalo ergadaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu boqorada adduunka u kala dirayey, waxay nooga muuqanaysa ergadaa saddex sifo, saddex arrimood oo ay ku sifaysnaayeen. Ashajaaca, geesinimay horta ku sifaysnaayeen, rag geesiyaala ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dirayey. Waxa labaadoo ay ku sifaysnaayeen alcaqlu, niman aada u caqli badan bay ahaayeen, aada u maskax badan, maadaama ay boqorro gaalaa la kulmayaan, niman caqli badan bay ahaayeen, marka caqlina way ku sifaysnaayeen. Sifada saddexaad ay ku sifaysnaayeen waa xusnulmantiq, hadal wanaag, hadal wacan oo wanaagsanna way ku hadlayeen. Oo qaarkood baa marka aad akhrido hadalladii ay ku odhanayeen boqorrada loo dirayo, qaar ka midii boqorro kiristana loo diray, deedna wuxuu ku yidhi: "Ma doonayo inaad diintaada ka baxdo, waxaan se doonayaa diintaada inaad saxdood hagaajisato." Marka hadduu diintiisii saxana, dee wuu soo islaamayaa weeyaan macnaheedu. Ilaa ahlulkitaabku iyagoo rumaysan nebigoodii ayaa la doonayaa diintan islaamkana inay qaataan oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyaan. Deedna wuxuu ku yidhi: "Ma rabo inaad diintaadii aad ka baxday, waxaan rabaa inaad diintaadii saxato, aada hagaajisato." Waa hadalladii diblomaasiyadaysnaa ee ay ku hadlayeen. Adugu waa waxa imaka la yidhaahdo diblomaasiyadda. Markaa saddexdaas sifo ayay ku sifaysnaayeen: ashajaaca waalcaqlu wa xusnu lmantiq. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa ergadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam boqorrada uu kala diray Camru bnu Umayata radia allaahu canhu, saxaabigaa, ila Najaashiyi, wuxuu u diray boqorkii Najaashi, melik alxabasha, oo boqorkii xabashida ahaa. Wasmuhu, magaciisu wuxuu ahaa boqorkaa xabashida Asxama. Asxama ayaa la odhan jiray. Asxamana waa afka marka carabida loo bedelo waa catiya ayuu la macneeyey, waa deeq oo kale. Marka Najaashina waa laqab ama naanays boqorada xabashida oo dhan lagu naanaysi jiray. Wa huwa catiya, waa kaa yidhi, waa catiya, waa Asxama marka la macneeyo. Fa wadaca, wuxuu dhigay, waa Najaashi baa dhigay, kitaaba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, qoraalkii rasuulka Ilaahay, calaa caynayhi, labadiisa indhood buu saaray, macnihii u akhriyey bay ka dhigantay. Fa wadaca kitaaba rasuulillaahi sala allahu calay wasalam calaa caynayhi, waxaa macnuhu u dhacayaa uun faqara'a kitaaba rasuulillaah. Wa nazala can sariirihi, sariirtiisiina uu ka soo degay. Wa jalasa cala alardi, dhulkuu fadhiistay Najaashi. Wa aslama, waanuu soo islaamay. Wa maata, wuu dhintay, fii xayaati nabiyi sala allahu calay wasalam, nebigu intii uu noolaa, fii sanati 9, sanadkii sagaalaad buu geeriyooday. Fasallaa calayhi, rasuulku wuu ku tukaday salaata alghaa'ib. Ergeyga labaad Wadixyatu bnu Khaliifata Alkalbi radia allaahu canhu, waa saxaabiga ah, saxaabi aada u qurux badan buu ahaa Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi. Malakuljibriil baaba inta badan isu soo ekaysiin jiray. Saxaabigaana wuxuu u diray ilaa meliki Ruum, boqorkii reer Ruum, Qaysar baa la odhan jiray boqorkaa reer Ruumna. Markaa Qaysarna waa laqab iyo naanays boqorada reer Ruum ay lahaayeen. Wa huwa Hiraqlu, Hiraqlaa la odhan jiray magaciisa gaarka ah. Markaa boqorada reer Ruum baa Qaysar la odhan jiray, kuwa reer Furusna Kisra baa la odhan jiray. Fa habata cindahu, agtiisa.
Waxaa ku sugnaaday Qaysar agtiisa oo Hiraqle la odhan jiray magaciisa gaarkaana nubuwatu nabiy sala allahu calay wasalam, nebinimadii nebiga uu xaqiiqsaday. Wahama bilislaami, islaamkana uu ku hamiyey inuu qaato. Falam tuwaafiqhu ruum, reer Ruum baan ku waafaqin oo aan yeelin. Fakhaafahum calaa mulkihi, mulkigiisuu uga baqay. Fa amsaka, wuu joogsaday kolkaasoo islaamnimadii uu ka joogsaday, wuxuu iska sii haystay kiristaannimadiisii. Ergeyga saddexaad waa Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiyu radia allahu canhu weeyaan. Ilaa Kisraa buu u diray, meliki lfurs, nuskhadaha qaarna meliki Faris, waa reer Faaris boqorkoodii, Beershiyeenka boqorkoodii, lacanahu llah. Famazaqa alkitaaba, isagu qoraalkii uu jeexjeexay, qoraalkii nebigu u diray uu jeexjeexay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: mazaqa allaahu mulkahu kula mumazaq, mulkigiisa Ilaahay ha jeexjeexo jeexjeexid dhammaanteed. Ergeyga afraad ee rasuulku daray Waxaadib bnu Abi Baltaca weeyaan radia allaahu canhu. Ila lmuqawqis, boqorkii Muqawqis la odhan jiray buu u diray. Faqaaraba alislaama, islaamkuu kusoo dhowaaday boqorkaasi. Wa ahdaa linabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu usoo hadiyeeyey Maariyata, addoontii la odhan jiray, wa Shiiriin, iyo addoonkaa Shiiriin, walbaqlata ashahbaa, iyo baqashii midabkaa caddaanka madowguu ku dhex jira lahayd. Ashahbaa waa albaydaa alatii yukhaalidu bayaadaha sawaad, waa baqasha cadee laakiin caddaankeedaasi aanu baraxa tirnayne madow ku yara jiro. Duldul baa la odhan jiray baqashaa. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi wa alfa diinaar, 1000 diinaarna rasuulka hadiyad ahaan buu ugu soo diray. Wa ahwaaban 20, iyo maryo 20 min alkhazi oo ka samaysan ee marada la yidhaahdo alkhaz, waa maryo suuf iyo xariir khaalisa ka samaysnaa baa la odhan jiray alkhazu min athiyaab. Waxaa ka mid ahaa ergadii rasuulku diray wa Camru bnu Alcaasi radia allaahu canhu ilaa Jayfara wa Cabdin, labadaa nin buu kala diray, ibnay Aljulanda melikay Cumaan, waa Cumaan labadii boqor ee ka talinayey. Fa aslamaa, way soo islaameen labadaa nin, Jayfar iyo Cabdi. Wa khallayaa bayna Camrin wa bayna sadaqa, waxay u kala baxeen Camar iyo sadaqadda ururinteedii, waalxukmi fii maa baynahum, iyo inay kala xukumaan dhexdooda. Camar bay yidhaahdeen, Camar bnu Alcaas, sadaqadda iyo zakadana naga qaad oo naga ururi, na kala xukunna oo xukunka Ilaahay dadka ku kala xukun. Qaadibuu halkii ka noqday. Falam yazal, kamuu zuulin Camar sadaqadii iyo zakadii inuu ka ururiyo, kala xukumana, qaadi uu noqdo, xataa tuwufiya anabiyu sala allahu calayh wasalam, ilaa nebigu ka geeriyooday. Ergadii rasuulku diray waxaa ka mid ahaa Wasaliidu bnu Camrin Alcaamiriyu radia allahu canhu ilaa Hawdata bni Caliy, Hawda ibnu Caliy nin la odhan jiray buu u diray, saaxib alyamaama, Yamaamo meesha la yidhaahdo ninkii haystay. Fa akramahu, ninkaasi uu maamuusay ergeygaa loo diray. Wa bacatha ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigana wuxuu u soo diray qoraalkan, hadalkan odhanaya: maa axsana, maxaa ka wacan, maa tadcuu ilayhi, waxa aad ku baaqayso, wa ajmalahu, maxaa ka qurux badan. Wuxuu yidhi waxaanaad ku baaqayso wax aada u qurux badan weeyaan oo aada u wacan. Wa ana khatiibu qowmii wa shaaciruhum, anigu waxaan ahay khadiibkii qowmkayga iyo gabayaagoodii, anaa qeybta suugaanta iyo lagjarkaba u qaabilsan. Fajcal lii bacda alamri, waxaad ii yeeshaa arrinka qayb ka mid a. Wuxuu yidhi Maxamedow, wax wacan baad wadaaye, arrinkanaad wadda iyo nebinimadan sheer iga sii buu yidhi, markaasaan ku raacayaan kula shaqaynayaa, markaa nebinimada sheer iga sii. Fa abaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxa uu codsaday uu ka diiday. Walam yuslim Hawda, ninkaa Hawda ibnu Cali muu soo islaamin. Ergadii rasuulku dirayay waxaa ka mid ahaa wa Shujaacu bnu Wahbin Alasadiy radia allaahu canhu ila Alasadi weeyaan halkaasi oo siinku uu fadxisan yahay. Ila Alxaarith bni Abi Shamir buu u diray Alghasaani, melik Albalqaa, meesha Albalqaa la yidhaahdo boqorkeedii, meeshaasoo min Ashaam, Shaam ka mid ah.
Faramaa bilkitaab, isaguna qoraalkii uu tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: ana saa'irun ilayhi, anaaba xaggiisa u soconaya buu yidhi, anaaba Maxamed weerar ku qaadaya, sow isagu waraaqay soo dirdiri maayo, anaa xaggiisa u soconayo weerar ku qaadaya. Famanacahu Qaysaru, Qaysar baa u diiday, waa boqorkii reer Ruumee guud, ile isagu waa maamul goboleed. Markaa Qaysar oo ogaa xaqnimada iyo nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: waar joog, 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 oo ka joojiyey. Waxaa ka mid ahaa ergadii rasuulka, waa ka sideedaadee, walmuhaajiru bnu Abi Umayata Almakhzuumiy radia allahu canhu ila Alxaarith Alximyari buu u diray, ila Alyaman, Yaman buu u diray. Waalcalaau bnu Alxadramiy radia allahu canhu baa ka mid ahaa ergadii rasuulku diray. Ila Almundir bni Sawa ayuu u diray, ninkii lo odhan jiray melik Albaxrayn, oo Baxrayn meesha la yidhaahdo boqorkeedii ah. Fa aslama, uu soo islaamay. Waxaa tobnaad oo isaguna ka mid ahaa ergadaa rasuulka waa Abu Muusa Alashcariy. Bacathahu ila Alyaman, Yaman buu isaga u diray. Wa macahu Mucaad bnu Jabal radia allaahu canhuma, Mucaad ibnu Jabal baana wehelinayo kolkaa la socday. Fa aslama, waxaa soo islaamay caammatu ahli lyaman, guud ahaan reer Yamaneed, wa muluukuhum, iyo boqoradoodii, min gayri qitaal, dagaal la'aan. Ilaa tobankaasuu inooga sheegay ergadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray, wayse ka badnaayeen. Kutaabuhu sala allahu calayhi wasalam, karaaniyadii nebiga, nimankii nebiga wax u qori jiray. Wa miman kataba lahu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa dadkii rasuulka wax u qoray alkhulafaau alarbaca, khulafadii afarta ahayd: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, wacaamir bnu Fuhayra, wacabdullaahi bnu Alarqam, waubay bnu Kacab, wathaabit bnu Qays bni Shamaas, wakhaalid bnu Saciid, waxandalatu bnu Rabiic, wazayd bnu Thaabit, wamucaawiya, washuraxbiil bnu Xasana radia allaahu canhum ajmaciin. Waxayana ka mid ahaayeen karaaniyiintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sayaafuuhu sala allahu calayhi wasalam, qoladii rasuulka xagga seefta u qaabilsanayd oo wixii la dilaye seef lagu dilayo iyaga uu u diri jiray. Marka waa asayaaf, waa cidda amiirku uu u xil saaro inay dembiilayaasha iyo dadka dee kurka laga goynayo iyagu kurka ka gooyo, qeybta seefta u qaabilsan iyo dilka. Wa kaana Caliyun, wuxuu ahaa Cali, wazubayru, wa Muxamed bnu Maslama, wa Caasimu bnu Thaabit bni Abi Aqlax, waalmiqdaad, yadribuuna alacnaaqa, qooraha macnii luqumaha ayay garaaci jireen, bayna yadayhi sala allahu calay wasalam, rasuulka hortiisa, radia allahu canhum ajmaciin. Oo dembiilayaasha ile cid walba la iska dili maayee, ciddii dil lagu xukumay mutaysata arrinkaa, nimankaasaa qaybtaa dilkana u qaabilsanayd. Nujabaau asxaabihi sala allahu calayh wasalam, waa xulkii asxaabtiisa, kuwii sida gaarka ah rasuulku u doortay ee isaga la rafiiqi jiray, isaga la socon jiray. Oo waxaa jiray saxaabo rasuulka si gooniya ula socon jiray, ka ag dhowaa. Markaa annujabaa min asaxaaba waa aladiina ikhtaarahum wa saaruu rufaqaa'ahu, waa kuwii ka ag dhowaa isaga. Wannujabaau min asxaabihi sala allahu calayh wasalam, asxaabtiisa kuwa fadliga badan ee sida gaarka uu u xushay ee ka eg dhowaa had iyo jeer waxay ahaayeen Abubakrin wa Cumaru wa Caliyun wa Xamza wa Jacfar wa Abu Darin waalmiqdaadu wa Salmaanu wa Xudayfa wabnu Mascuud wa Camaar wa Bilaal radia allahu canhum ajmaciin. Alcasharatu almubasharuuna biljanna, wuxuu halkana inoogu sheegayaa 10kii saxaabi ee jannada loogu bushaareeyey. Way ka badnaayeen dadka jannada loogu bushaareeyey 10, laakiin 10kan xadiid baa lagu wada sheegay: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna. Deedna sidaasaa loo yidhi alcasharatu almubasharuuna biljanna. Wuxuu yidhi: walcasharatu, 10kii, almashhuudu lahum biljanna, jannada looga makhraati kacay iyagoo ifka jooga ayaa la yidhi waa ahluljanno. 10kaasina waxay ahaayeen alkhulafaa alarbaca, khulafadii afarta ahayd: wazubayru bnu Alcawaam, wasacdu bnu Abi Waqaas, wacabduraxmaan bnu Cawf, watalxatu bnu Cubaydillaah, wasaciid bnu Zayd, Wa Abu Cubayda Caamir bnu Ljaraax radia allaahu canhum ajmaciin. Dikru dawaabihi sala allahu calayh wasalam, waa sheegid la sheegaya daabadihii ama gaadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Min alkhayli, fardihii waxaa ka mid a casharatun, 10, calaa khilaafin fii dalika biziyaadatin aw naqsin, iyadoo khilaaf arrinkaa ku jiro xagga ziyaadada iyo nuqsaanta, oo ama qaarkoodna ay wax ku darayaan, qaar ay wax ka dhimayaan, laakiin 10kaasaa ka mid a. Wahiya waxa weeyaan 10kaasi: kow, assakbu, faras lo odhan jiray assakbu magacaa. Wa kaana calayhi yowma Uxudin, maalintii Uxud buu fuushanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa faraskaasi aqara, mid weji cad. Algura waa bayaadun fii wajhi lfaras, alaqar marka waa faraska wejiga cad. Muxajalan, xubno garan, waxa weeyaan lugihiisu adimadiisuna ay cadcad yihiin, waa bayaadun fii qawaa'imi alfaras. Dalqa alyamiin, weliba jeeniga midig uu sii daysan yahay, isagu aan lahayn taxjiilka. Muxajalan waa afarta saddexda lugood ee kale, laakiin jeeniga midig isaguu sii daysnaa, taxjiilkaa muu lahayn, caddaantaa muu lahayn. Faraska labaad walmurtajis baa la odhan jiray. Wa huwa aladii shahida lahu bihi Khusaymatu bnu Thaabit, waa kii uu rasuulka uga makhraati kacay Khuzayma ibnu Thaabit markay ninkii acraabiga ahaa isku qabsadeen, ee Khuzayma oo aan goobta joogin yidhi: "Anaa kuu makhraatiyey, yaa Rasuul Allah." Markuu rasuulku yidhi: "Ma waxaanaad ogeyn baad ka makhraati kacaysaana?" Waa ki yidhi: "Yaa Rasuul Allah, kol haddii aan ka makhraati noqdoon rumeeyey warkii samada aad ka keentay, ma warkan dhulka iyo arrinkan yar baanan kolkaa kuu rumaynahayn?" Waxaa ka mid ahaa fardaha rasuulka walizaas, faras magaca la odhan jiray Lizaas. Ahdaahu ilayhi, waxa u soo hadiyeeyey Almuqawqis, boqorkii la odhan jiray. Wallaxiif baa ka mid ahaa, waa faraska afraad. Ahdaahu lahu, waxaa hadiyad ugu keenay Rabiicatu bnu Abilbaraa. Wadarib, raadu way hoos dhigantay. Wadarib baa ka mid ahaa fardaha rasuulka, waa kii shanaad. Ahdaahu lahu, waxaa hadiyad ugu keenay Farwat ljudaami, nin la odhan jiray. Walwardu, iyo alward, faraska lixaad weeyaane magacaa leh. Ahdaahu lahu, waxaa hadiyad ugu keenay Tamiimun Iddaariy, saxaabigaa. Wadarsu, faraska toddobaad addars baa la odhan jiray. Ka sideedaad waa Mulaawix. Ka sagaalaad waa Sabxa. Saabaqa calayhi, rasuulku uu ku baratamay faraskaa, fa sabaqa, u dheereeyey. Fa farixa bihi nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuu ku farxay faraskaa. Walbaxru, faraska tobnaad wuxuu albaxr, bad, gebigiisaba bad baa loogu magac daray. Faras isna dheereeyuu haa. Ishtaraahu, wuxuu ka iibsaday min tujaari lyaman, ganacsatadii Yamaneed. Fa sabaqa calayhi halaaa maraat, saddex jeer buu rasuulku ku dheereeyey tartan intuu ku galay. Famasaxa calaa wajhihi, wejigiisuu masaxay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku yidhi: "Maa anta ilaa baxrun, adigu bad mooyaane wax kale ma tihid." Wa min albiqaali halaaatun, baqalaha rasuulkana waxaa ka mid ahaa saddex. Adduldul, baqal la odhan jiray, allatii ahdaaha lahu lmuqawqis, taasoo u soo hadiyeeyey boqorkii Muqawqis lo odhan jiray. Wa hiya awalu baqlatin rukibat fi lislaam, waa baqashii u horreysay la fuulay fi lislaam. Wa fida, waxaa labaadoo ka mid ahayd baqalaha baqal fida la odhan jiray. Ittahabahaa min Abi Bakrin, waxaa u hibeeyey, macnihi wuu ka qaatay oo hadiyad ahaan iyo hib ahaan uu uga qaatay Abubakar radia allaahu canhu. Walayliya, baqasha saddexaad alayliya la odhan jiray. Ahdaaha lahu, waxa u soo hadiyeeyey meliku Ayla, meesha Ayla la yidhaahdo boqorkeeda. Wa kaana lahu ximaarun, rasuulku dameer buu lahaa, yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray Yacfuuran, Yacfuur. Wa ama nacamu, nimcooleyda kale miyaa, waa geelii iyo loodii iyo adhigii ayaa annacam ama alancaam la isku yidhaahdaa. Falam yunqal, lama soo guurin, annahu iqtanaa, inuu kaydsaday, haystay, min albaqari, looda xaggeeda, shay-an wax. Lo rasuulku ma dhaqanin oo lo muu haysanin. Wa kaanat lahu 20 liqxa, waxa rasuulku uu lahaa 20 halaadoo weliba la maalo. Bilqaaba, meesha Qaaba la yidhaahdo ayuu 20-kaa halaadee irmaan uu ku haystay.
Wa arsala lahu Sacd bnu Cubaada, Sacd bnu Cubaadana wuxuu u soo diray muhriyatan, geel muhriya la yidhaahdo. Waa geel aada u qiimo badnaa oo fardaha la baratami jiray oo la odhan jiray ibilun muhriya, oo waxa loo nisbaynayaa qabiilo Muhra ee Ibnu Xaydaan la odhan jiray. Markaa aduu geel qaaliyoha nooc gaara ah, geelaasuu u soo diray saxaabigaa Sacd ibnu Cubaada oo min nicami Bani Cuqayl, qoladaa Bani Cuqayl geelooda ka mid ah. Wa kaanat lahu, waxaa rasuulka u ahayd u sugnaatay alqaswa, hashiisii la odhan jiray alqaswa, wahiya alatii haajara calayha, waa tii uu ku soo hijrooday ee uu soo raacay markuu soo hijroonayey. Wa kaana wuxuu rasuulku laa yaxmiluhu, midaanay qaadin, idaa nazala calayhi lwaxyu, marka waxyigu ku soo degayo, kayruhaa, kayrkeed, hal kale muu fuuli jirin, taasunbaa iska xejinaysay. Wa qiila waxaa la yidhi hiya alcadbaa weeyaan, alcadbaa oo waxa weeyaan neefka dhagaha go-an baa alcadbaa la yidhaahdaa. Waljadcaana waa la odhan jiray, waa isna magac ku dhadhow oo waa neefka dhagaha googo-an. Wahiya alatii subiqat, hashaa aljadcaa waa tii laga dheereeyey. Fashaqa cala almuslimiin, arrintaasaa muslimiinta dhib ku noqotay, aad bay muslimiintu u dhibsadeen rasuulkoo laga dheereeyey. Hashaasuu maalintaa fuushanaa aljadcaa. Faqaala sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina xaqan cala Allaahi anlaa yartafica shayun min addunya ilaa wadaca. Waxa Ilaahay xaq iskaga dhigo uu isi saaray in shay adduunyada ka midii aanu kor noqonin ilaa inuu hoos u dhigo mooyaane. Shay alla shaygii si sarraysiiye kor noqda, Ilaahay hoos buu u dhigaa. Waqiila waxaa la yidhi almasbuuqatu, hasha laga dheereeyey, hayruhaa, kayrkeed bay ahayd, hal kale ahayd oo aljadcaan may haynna waa la yidhi. Wa kaanat lahu, waxaa nebiga u sugnayd oo u ahayd mi'atun min alghanam, 100 adhiyana uu lahaa. Wa kaanat lahu shaatun, ribuu lahaa, waa riba iminka looga jeeda oo ashaatu adhigaa la yidhahdaa, ida iyo riyaba, markaa iminka waa ri. Yakhtasu bishurbi labaniha, uu la gooni noqon jiray caanaheeda inuu cabbo. Ribaa jirtay si gaara loogu liso caanaheeda uu cabbi jiray, tudcaa loogu yeedho khaytha, khaytha la odhan jiray ridaa, oo xoolaha dee waata magacyo loo bixiyo, markaa khaytha la odhan jiray ridaa rasuulka loo lisi jiray. Wa kaana lahu diikun abyad, diig cadna uu lahaa. Markaa xoolihii iyo gaadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa la inoogu sheegay. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.